Dowladda baa baasaboorro diblomaasiya loo sameeyey. Iyagu markay wadanka ka duulayaan oo imanayaan, baasaboor diblomaasi bay ku duulayaan. Adigu marka qofka Qofka shacabka waxaa dan ah waxa weeye, anugu saddex qodob baan soo jeedinaya.
Marka maxaa dan ah? Maxaa dan ah?
Saddex qodob oo aad adag wey. Kow, reer kasta oo qurbaha jooga oo maanta Somaliland waxa ka socda, kow, yaanay reer dadka gudaha jooga magta yaanay la bixin. Haddaad qurbaha wax ku dishaan oo matalan Habar Awal oo kale, nin Habar Awal hadduu Ingiriiska nin ku dilo, Habar Awasha qurbaha joogta isku mag ha noqoto. Magta yaan lala bixin dadka gudaha jooga. Soo iyagu dowladda Cirramay dooran. Habar Jeclo reer reer inta qurbaha joogta 100 geela waa iska bixin karaan, soo maaha? Waxaad tidhahdaan dadkii gudaha jooga, inagu magta waa ka baxnay, waxba markaa naga bixinina, idinku iska bixiya, gaadhigiina isku wada. Waa midda koowaad. Midda labaad oo muhiimka
Marka miskiin baa miska la fuulale, masaakiintii baynu sii fuulaa awalba baabi'inaya wadankii jooga.
May, dhegeyso. Iyagaa doortay xildhibaanada, iyagaa doortay Ciro, iyagaa doortay waxaan o dhan. Masaakiin maaha, waa shayaadiin weeye.
Arrintiis.
Weliba isla waaweyn weeye. Qodobka xiga, haddii waajib lagugu leeyahay, waajib waxa weeye maalan biil waajib ah haddii lagugu leeyahay oo aabbaha iyo hooyada ay biil ay kugu leeyihiin, biilka inta hooyada iyo aabbaha ku filan, iyo haddii ubad meesha kaa joogo, ubadkaaga inta ku filan bixi. Laakiin jaamacadaa bixi jirta jooji, dugsiga saraa bixi jirta jooji, dhakhtarkaa bixi jirta jooji, wax walba Wax walba oo dheeraada oo aa bixi jirtay jooji.
Hala isla dhalaalo.
May fahmaysaa? Markay kula soo hadlaan waxaad tidhahdaa anigu
Engineer, engineer, Engineer sugrine walaal, engineer, aan kaa dhex gala.
Ma ku weydiiyaa?
Marka dadka la gaajaysiiyo oo penalisation iyo ciqaab inakeeni aan ku ridno, iyakoo dulmi dalka dhexdiisa ka qaba, sowta la doonaya maaha inay toobad keeneen iyagoo dawarsanaya ay Xamar tagaan maaha?
Wait, wait. Waa socod, dhegeyso, dhegeyso, Xamar tagmeen.
Aan su'aal kugu yara daro, iga raalli noqon, kaa soo dhex galo. Waxaad sheegaysa haddaynu samayno imika eed adigu aad ku
Maba aana dhamaynin, maba aana dhamaynin, horta yar suga.
Waa runta.
Ma dhamaynin.
Waa kaaga baxaya wallahi. Horta markaa Ciro iyo dowladdiisa iyo inay Soomaali Xamarina geeyaan, so waxay rabaan maaha inay inagu isku dhalaaleen, iska hor nimaadno. Go ahead.
War i dhegeyso, i dhegeyso. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxa weeye, marka lagula soo hadlo waa lagula soo hadlaya, waxaan maxaa dhacay, sidan maxaa dhacay, waxbaa lagu sheegaya. Waxaad ku tiraahdaa dowladdii ayaa maaragtay waxaan sababtay, Xamar bay la shaqaysaa, Xamar baa lacagtii haddii lacag lasoo diro saas weeye, anigu ma iman karo. Wax walba iyadoo dusha ka saar. Hal sano oo boycott ah markaa samaysid, baarlamaanka xildhibaanadii baa imanahaya, xildhibaano markaa dalka u naxaya ayaa soo baxaya. Laakiin haddii aad tidhaahdid maaragtay bahalka wax walba waan sii sidoodii hore waan ku wadayaa, dee adna raalli ku noqo in Muqdisho aad fiifiisaha dalbatid, in maaragtay wasiirkaagu mataqaanaa bahalkii uu calanka Soomaali weyn ruxo, in mataqaanaa shirkii baarlamaanka Soomaaliya iyo dimuqraadiyadiisii lagaga hadlayay masalaha lagu qabto, in lagu xayeysiiyo internetka, waxaasoo adna raalli ku noqo. Maxaa isku waalaysaa? Maxaad ka xanaaqaysaa? Waa waxba. Dadkan meeshan jooga odayaashan baa doortay, odayaashan baa meesha keenay, odayaashan iyagaa magaha idinka aruuriya. Maalin kasta qurbahay la soo hadlaan. Nin kasta oo qurbaha jooga, nin kasta oo qurbaha jooga 100 nin magtood buu bixiyaa sanad kasta. Anigu xaaladan ogahay. Nin kasta oo qurbaha jooga intaasoo qof baxday, haddana berrito intay saf galaan bay Wadani u codaynayaanoo Ciro iyo rag lamida iyo balaayo iyo kuwa kasii daran u codaynayaan. Maxaad marka ka faa'iidaysaa haddii aysan dhaqaalaha iyo hantida iyo dadaalka kaa gelaya dalka uusan sidii aad rabtay uusan noqonin oo aakhirka Xasan iyo Sheekh Xasan mataqaana Xasan Sheekh iyo balaayo ay ka shaqaysanayaan? Maxaad isugu daalinaysaa? Lacagtaada ku dalxiis tag adeer, ha iswareerin. Midda kale, qurba joog
Ma fiican tahay talo kale inaynu shacabkeena siino halkaa taas iyadu eg talo kale oo ah
waa waxa ugu fudud, waa waxa ugu fudud weeye.
halkaynu talo Kale ka siinaa.
Tala ma maqlahayaan.
Idinkase bal hadda ikaadi, idinkase ka qurba joog ahaan maxaa eeg wadanka.
Wadanka hawl holaa, yacni hawl holaa inaga gashay, tacab iyo dhimasho iyo geeri ka badan intana inaga gashay. Maxaa iminka waa dibu xoreyn labaade, qaabkaynu hadda u xoreynaa? Qaabaan xabad ahayn ma u xoreyn karnaa, ma iska dhicin karnaa? Su-aalahan ku weydiiyey, dalalka inagoo kale ah yacni fiisaha ama lagu soo rogaayo sidaan ma u ciqaaban yihiin, qaabkaynu u dacwoon karnaa?
Waxaabad isku hore dhaqaalaha dhibka aad ururinayso, berrita markaad aragtid dad nadiif ah oo dalkooda inay u dagaalamaan doonayaan, iyaga maalgeli, iyagaa berrita u baahanaya, u meel dhig. Laakiin isku furantan qayb ha ka ahaanina. No way inaa isku furan aad qayb ka wada ahaataan.
Bal imika Taiwan fiise China ma kusoo rogtaa dadka Taiwan tegaya in fiise China laga qaato?
Laguma soo rogo, sababtoo Taiwan ma ogolaato diyaarad China iyo riwaayad la macaamilaysa, ma ogolaato.
Okay, markaa inagu awood iyo access waynu u leenahay inaynu diyaaradahan baan saaro, diyaarado kale helo, soo maaha?
Dee diyaaradda waxaaba haystaba reer baaba haystaba, nin baa reerkiisii iyo wasiiradiisii iyo dowladdiiba qayb kala mid ah.
Markaa ma reer baa Soomaaliya ina hoos geynaya? Waxa weye waa inaan reer
Qasab. Anigu horaan u sheegay, 100 jeer baan halkaa ka sheegay. Waxaan ku iri, marka Soomaaliya la tegayo looma tego Somaliland oo midaysan. Soomaaliya Xamar inay tagaan lama doonayo. Reer reer baa loo tegaya, reer reer, reerahaasna waxaa hogaaminaya ictisaam.
Nin baa ina hoos geynaya danihiisa gaarka iyo interestkiisa gaarka.
Maya, maya, Nin ictisaam oo reerka ka tirsan iyo nin mataqaanaa ganacsadaha oo reerka ka tirsan ayaa reerka hogaaminaya, kaasaa mataqaanaa Muqdisho ka dejinaya. Waa xaqiiqa.
Hadda ma ka war haysaa diyaaradii Xamar kasoo kacaysana Hargeysa maalin walba fadhiisanayso laba jeer?
Dee waa waxyaabahan ka hadlayno.
Yaa marka sideebaa dalka looga go'ayaa marka? Bal adigu
Balseen ictiraaf ku helaysaa haddaad ku tira markay kula soo hadlaan ku idhahdaan waxan baa dhaca, markay ku idhahdaan dowladda u doonta aad doorateen ku dhah dowladda waxba mas-uulka ah.
Waaya, halkaa bal markaad arrimaha kaga timaado, wax hore cusub yaad haysaa dadkaa fara badan.
Inaguna aynu share samaysano. Haddii qurbaha qof aan ku dilno ama waxay naga dhacaan, inagu magta aynu wada bixino. Magaha gudaha laga bixinayo joojiya.
War qurbaa cidoomaga kuma kala qaadatee.
Anaa oge qof intiina halkan ku jirto qof aan laga ilaa dumarka laga qaadaa qurbaha jooga.
Maya, waxaan u jeedaa qolada qurbuhu, yacni dhibaato haddii qurbaha cidi wuxu geysato magdee lagama bixiyo baan ka wadaa. Qurba waan ogay, waan bixinaa magta.
Maanta waxyaabahan aadka ula yaab waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee Juuxa ayaa maanta Somaliland u hadlay. Isagaa Somaliland u hadlay oo yiri e fiisaha dhibaataan ku qabnaa annaga iyo Somaliland. Bal Puntland baa maanta inoo hadlaysa.
Dee ma hadli karaan kuweenu, iyagu kuweenu.
Shacabkii, eeg, fiiri, eeg, shacabkii reer Somalilandna diyaaradihii lagu dhibay, maanta Puntland baa u hadlaysa oo leh war dadka masaakiinta ha laga daayo, ubadka ee carruurta masaakiinta meelaha ku xayiran ha la sii daayo. Aawo xildhibaanadii? Ma laha. Kuwii koramadii Xamar joogay maaragtay ee lahaa Somaliland baa kasoo jeedna, halkay ka qabteen? Ma jirto, ma jirto. Yani waa wax wareersan weeyaan. Marka yani Puntland baa maanta inoo hadlaysa.
Xildhibaanada waxay ku hadlaysaa iyo Puntland madaxweyne dowladdaadi baaba ka raaliya.
Anigu waxaan oran lahaa reer Somaliland oo calanka Somaliland inta fariin ka dambaysiisaan, bal Juxa u mahad celiya, Facebook u gala, waxaad tirahdaan: "Mudane wasiir, waa mahadsantahay maadaama ay dowladdeena inoo hadli weysa, adigu aad noo hadasha." Ila qofka ku caawiya abaal buu kugu leeyahay, at least mahad celin buu kugu leeyahay, thank you buu kugu leeyahay, soo ma?
Waa dameer iyo labadiisii dan.
Mushkilad ma laha, laakiin isagu soo kuuma hadlin dadka masaakiinta Dubay ku xayiran, soo kuuma hadlin.
Isagaaba taadii kuu dhaamaba.
Isagaa inoo dhaamo maanta runta marka la fiiriyo. Thank you ku dhaha, waa mahadsantihiin ku dhaha. Eeg, waxyaabo qaar wayna fahamtaan. Anigu marka waxaan idin oran lahaa dadka qurbaha jooga, dadka lacagta loo rakibtay ee Hargeysana in 100-ka doolar lagaga qaada la doonaya, Xamarna 100-ka doolar lagaga qaada, waa iyaka. Laba mid sameeya. Haddaa xitaa wax kala weysaan oo isleediin allay lehe waxaan ma samaynayo, lacagta fiisaha aad ku bixisaan sanad kasta markaad safraysaan, at least ka jara odayaasha qabaa'ilka. Waxyaabaa idin soo weydiiyaan oo dhan, mar kasta markay wax idin soo weydiiyaan, $200 ka jara. Maxaa dhacay? Waxaad tirahdaa waa intii Xasan Sheekh iyo Cero wey, waa intii fiisaha wey, lacagtii fiisaha ka jarta ku dhaha. Waa waxa ugu yaraad samayn kartaan weeyaan. Laana xukuumaddeen waxaa maanta maraynaa inaanu dhahno: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War cid wax garanaysaa midi ku jirtaa? Qof xitaa wax fahmaya midi ku jira? Intaasaan maanta la'ana. Waa wareer weeyaan, madax xanuun weeyaan. Marka anigu intaas kusoo gabagabeynayaa.
Waay, aad baad umahadsantay. Wax warar oo kalena lamaad wadaagin oo maanta?
Warar badan, warar badan oo kale Somaliland maanta wax wara lagama qorin. Arrintan fiisaha un oo dadka dhexdiisa mooyaane, wax waroo dambe lagama qorin.
Waay, aad baad umahadsantay, Green.
Arrinka Maraykanka.
Haye, haddaba iyo Iyaro sugnaada.
Cabdo.
Bal Green, inantaasaa in badan joogtay, Green u yardaayay. Maxamedow, bal adaa nooga warrami doona arrintaa Maraykanka. Bal Green ay ku soco, soo koob kooba, please.
Waxa weeyaan de maxaan ku idhahdaa, horta waynu arkaynay wax aynu arkaynay.
5 minutes baan ku siiyey, ku soco.
Xusbiga kuwa kaleba ma qabatay inaad maadii qabanaysa horta.
May, hadda dadka dhan waan u qabanaya because dadkii baa doonaya inay wada hadlaan, timekii baa ku soco.
Maxaan ku idhahdaa, inaaba ka yaraadaa laga yaabaa, anaaba kaasii socday. Maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan in adeer waxaynu ogeyn xusbigan dowladana qabsatay, waxaynu ogeyn xaashada ay yani maxaan ku dhaha aflooba ay soo buuxsadeen bay maalinba mid furayaan. Waynu ogeyn, inagoo og baynu maxaan ku idhahdaa ayaa loogu shubay si ay noqotayba. Laakiinse anigu waxaan qabaa, eeg, wixii dhacay way dhaceen oo waanaynu arkaynaa, laakiinse anigu waxaan leeyahay, ma istaba qaban karnaa? Waynu aragnaa dowladeennii, waynu aragnaa waxaan oo dhani waxaa la daalinayaa shicibka, inagoo dhan baa la ina daalinayaa. Sidaa la sheegaya inaynu xataa wadankii tegi weyno oo aynu kala go-on ayaa la doonayaa. Aakhirka inagoo tacbaan oo dadkeenii shicibka ahaayee inagu noolaa ee masaakiinta ahaana een meel kale wax kasoo gelinayn, dowladna sugayn, cid kalena sugayne, qof kasta qofkii usoo maqnaa uu wax u dirayay, kiina marka laga jaro qofkiina tegi waaya, dee arrintii kala go'do, in iyagoo maxaan ku dhahdaa wada hagoogan la meheriyey doonayaan aayar Xamar lagu shubo. Waa go-aan lagu soo qaatay. Maanta waxaan daawanayay Gaabuush oo ka hadlaya arrintaa leh oo leh muhiimadda ugu waa markii aanay qabsanin ayuu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay in waxaa Somaliland iyo waxaa soo kusoo noqonaya reer waqooyigu, saas ugu hadlaya, waxay kusoo noqonayaan in dhaqaalaha cadaadi laga saaro oo shicibka la cadaadiyo, markaasay dowladooda Xamar u baahanayaan buu ku leeyahay. Tabtiibuu ku socdaan markaa, yacni kii saa lahaabaa maanta talinaya. Ma fahanteen? Waxba yaynaan indhaha iska qabsanin. Anigu waxay ila tahay dadka wadankii joogaa ee caqliga lehee, yacnihi waxaan ka damqanayaa, hala fangareeyo oo aynu isku xidhanno, ha la kaco dadka shicibka inta la fangareeyo meel kasta habeen iyo maalin mudaharaadka laiskula soo taago, era down dowladani dhaca hala yidhaahdo, nadaafa dhulka ha loo taabto. Ma dadka dhan bay wada xidhxidhi karaan? Yani dadkan is fangaraynayana innaga xataa aan fangarayno, dadkan aan dad samaysano kiciya shicibkii oo yidhaahda maya, dowladday dhig, ciroy dhig, albaabka ka deg, ka dhig albaabka deg. Haddii kale chance baa lagu waxaan oo dhan bedel. Wax Soomaaliya ama arki karno, airportka qof Soomaaliya kama soo degi karo. Diyaaradda tidhaahda ka degda albaabka, qolada fiisaha aad kasoo amar qaadanaysid airportka waa ka deg, ma soo degi kartid wadankay ka yidhahda. Isagaa u taliya wadanka. Ma qofa odhan kara, wadan kalaa odhan kara khasab baan kusoo degaya? Diyaarad kalaa odhan karta? Diyaaradani dan bay kugu qabtaa iyada, maxaan ku idhahday, dan kugu qabta. Hadduu maanta soo saaro yidhahda ma kasoo degi kartid, ma soo degayo. Haddii uu reero de ku biilinayo, markaasaa la sheegayo reerahooga haystaana, isaga laftigiisa marka dhegta lasoo qabta la down, dee reerihii markaasuu iyuu ka hadhi doonaa oo odhan doonaa, is arki doonaa. Marka anigu waxaan qabaa in maxaan ku idhahday, anigu waxaan qabaa in aynu dad yeelan. Anigu waxaan qabaa in shicibka la kiciyo. Anigu waxaan qabaa inayn dadka wadanka jooga ee ka naxaya dalka inaynu xiriir la yeelano, fangarayno, habeen iyo maalin macaaridnimo ah lagu wado, mudaharaada lagu wado, ciro albaabka kasoo deg la yidhaha, kuma rabno, deg la yidhaha. Isaga waxba nagama gelin, waxaan kale iyo waxaan ka hooseeyo waxaan isagu qabsaday nooma tirsana, isaga ka deg waa la yidhaha. Marka isaga la xanuujiyo ayaa maxaan ku idhahdaaye waxaan oo dhan uu kala furfuri oo dee dadkan isagu la soo qabsay. Dee haddii ama wuu tegi dee ama waxbuu ka bedeli, haddii kana wuu tegayaa ayanu kaga dhamaynaynaa. Ha afweyneba shicibkaa dejiyey. Ha sidiiba iyo waaba inaga oo wadankeeni iyo dalkeeni haysana ma soconaysa. Waxani waa in dalkiyo dalka laga naxaa, loo kacaa. Dalkiyo dadka waa in laga naxaa. Anuu saasan qabaa. Waxaa leeyahay arrintaa, maxaan ku dhahay, maasha Allah, arrintaa aynu ku dadaalno inaynu dalkii iyo dadkii Aynu dad ku yeelano, aynu fangarayno, aynu kicino shicibka. Waa idinka baxay.
Waayo, aad baad umahadsanta. Muraad, soo dhawow Muraad.
Nayaa rafka cuncunaysi, maasha Allah.
Muraad ma jooga? Inaad waa lagaa soo horreeyay, please. Muraad, Muraad, I think Muraad.
Waan joogaa, waan yara.
Ha, inaad
Inaad aan horta marka ugu horeysa kuma fogaanaya, wax badan baan odhanaya, laakiin marka ugu horeysa waa inaynaan emotional iska noqono. Markii walbay wax dhacaanba inaynu iska wada daba qaylinaynu ka dhigno end of the world inay tahay. Somaliland meelahan aynu joogno meelo ka daran oo ka xun baynu soo marnay. Raggii ragga ahaa ee Somaliland xoreeyey ee u soo dagaalamayna way ka soo saareen. Waktigeennii baa la taagan yahay, waktigeennii baa la taagan yahay. Iminka inamada waan maqlayay boycott ha la sameeyo iyo oo markaa dadkeennii oo dhaawacan oo dhibsan ayaan dhib kale inaguna usii qabanaa. Halkaynu wax kaloo solution keeni lahayn, dadkeennii baynu sii dhibnaa. Markaas guess what? Markaynu taas samaynayn, boycott ku samaynaynu tegi weyne waddankeennii.
Waynu soo dhimaynaa, waynu dhimaynaa intuu faqashka odayga cidla baytari ku jiray. Wallaahi waa la rogayaa tan.
Beelgabay gala, beelgabay muudka gala.
Yara sug, ilaa maantaan sugaya, maan hadlin anigu markiini.
Ah, warkiis.
Please. Markaa dhegeyso, markaynu samayno markaas inaynu boycott ku samaynayno, dadkeenna dhibno, shicibkeenna dhibno. Heede maanta Xasan Sheekh iyo Ciro dadkiisu hadday maanta Ciro dowladdiisu haddayna dhegaysanayso, way farxayaan, because exactly waa waxay rabeen in dadkeennu give up gareeyaan, kuwa Somaliland aaminsan, kuwa qarannimada aaminsan. Maanta haddii kaas uu dhegaysanaya ama Ciro dowladdiisu dhegaysanaysa ama Xasan Sheekh dowladda la ogyahay maanta inaanay Xamar xukumin, horta way ku faraxsan yihiin maanta haddayna dhegaysan lahaayeen. Ma samaynayno taa iyo mid u dhow toona. Waxaynu samaynaynaa waxa weeye dadkeenaynu kicinayna. Waxaan dhib loo soo marin easy laguma helo. Waxaan dhib dunidan wax easy lagu helaa ma jirto. Haddii maalintii SNMtu soo baxay inay soo gelayeen maaragtay mujaahidiintu hadday odhan lahaayeen oo armaynu dhimanaa, miyayn maanta dalkeena miyaa la xorayn lahaa? Waxaan ka wadaa waxaasoo dhan aan ka wadaa, nimanka maanta dalka qabsaday been may noo sheegin, may qarinin, way noo iyagoo dowlad Muuse Biixi markuu qabsaday 2000 waddan 5 bilood may siinin, mucaarad bay ahaayeen, mucaarad bay ahaayeen. Waxay ku mucaaradayeen waa garanaysaan. Dowladda Wadani iyo dowladda Ciro weligood iyo allahood inay Somaliland ka soo horjeedaan ee qarannimada aaminsaneen weligood nagamay qarin. Kuwa daba socda, kuwa imka Xamar ka yimi, kuwa aaminsan, kuwa iyaga daba socda, giddigood qarannimo iyo Somalilandnimo midna may rabin. Way noo caddeeyeen. Maanta haddii aan dib u istaago, ilan sometimes in life waa inaad tiraahdaa, "How did I get here?" Haddaan idhaahno aynu maanta idhaahno, maxaynu ku nimi halkaynu, sidaynu ku nimi halkan maanta? Anigu ninka Muuse Biixile, madaxweynaheenu hore, waan aad iyo aad iyo aad canaana baan ugu soo rogaya. Waan ogaa maalintii cross roadka la taagnaa ee lalahaa ma dadkaynu badbaadinaa mise Ciro iyo Waddani baynu dalka u dhiibnaa? Waxay ahayd dhinaca kale inaynu qaadano, in dalka la qabto oo laga joojiyo. Haddii ay labadaba noqonayso in Xamar layna geeyo, inay dagaal Xamar laynagu geeyo ayay ahaan lahayd oo uu Muuse diid uu berigii lalahaa hala qabto bahalka uu diida. I know waa la soo dhaafay, laakiin reality iyo the truth inaynu isu sheegnaa mar sometimes wanaagsan. Giddigeen waynu ogin Ciro wuxuu ahaa, Xirsi wuxuu ahaa, yarkan Khadare dhakada dhukuran wuxuu ahaa, say u hadli jireen, siday dalkeena iyo dadkeena uga hadli jireen, siday sooma. Maanta waxay gaadhay in dalkeena iyo dadkeena gudaha ku jira in xiniinyo waaweyn loo yeesho, kii hadlaba la xidho, laakiin dowladda Soomaaliya mar keliya loo jawaabay. Waxaynu maraynaa maanta Puntland, waxaas Puntland inay noo hadlaan ayay dadkeena, hadday Ceerigaaba tahay, hadday tahay maanta fiisahan. War meel aynu maanta joogno oo dad inaga xun oo inaga mid oo inaga gunsan maanta ma jirto. Waxaana inaga isu keennay.
Maxaa xal ah? Sidee wax loo qaban karaa? Anigu waxaan doonaya
Waxa weeye xalku, this is xalku waxa weeye dadka dalkii jooga, walaalo, dadka jooga waa dad masaakiina oo dantoodii oo lagu adkeeya horta daba socda. Maalinta aynu dhallinyarada bilaa shaqada ah ee waxna loo soo wadin aynu kuwaa ku kicinno ee they have nothing to do, they have nothing to do. Dadkaa waa inaynu helnaa dad kiciya oo dalka dhex jooga oo u khudbadeeya oo hoolal isugu keena oo bannaan isugu keena. Maanta social media waa qol dunida, qol baa la wada degan yahay. Halkaasaynu ka abaabuli karnaa in dhallinyarada waxba aan lahayn inaynu futurekooda uga sheekayno, ugala hadalno, in lagu wado Xamar oo kuwii meesha Xamar joogay reer Somaliland gun lagaga dhigay.
Inaynu iska ridi karno? Eeg, marba marba waxbay taagan tahay. Arrintaa ii fiisaha laynagu soo rogay, ma u malaynaysaa inaynu iska rogi karno? Ma diyaaradahan baan saaraa?
Maya.
Ma diyaarad qaabkaynu u galaa?
Maya, anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay, layskama rogi karo. Reasonka layskaga rogi, dowladdeeniibaa ayaa ka mid ah dadka doonaya in la dhibtoodo oo Xamar lagu noqdo. Waxyaalaha balaanka laynoo sameeyey baa waxay ahayd heedhe in maalin walba wax laynagu keeno. Maalin ayaan dhowdna marka ay xajku soo socdo, xoolihii baa laynaga joojinaya, iyadoo la wada ogaya in Suudaan dagaal ka socdo, aanay cidina halkaa haaf keeni jireen iyagu. Maalinta dambena taasaa laynagu maalinba maalinta dambe inaynu isdhiibnay rabaa. Cirre dowladdiisuna saasay rabtaa. Maalin walba Cirriya dowladdiisu way baxaano, 17 wasiir bay isku dabagalaan, meelahaasay lacag ka soo qaataan. Lacagtaa waxaa loo soo qaadanaya ma aha inay meel wax ku samaystaan, in dadka lagu dhibo reer Somaliland, kii hadla lagu xidho. Markaa waxay noqonaysaa, walaal, maanta sharciga soo baxay ee 4 3 sannadood ka hor iyo 2 sannadood ka hor aan oolin xaguu jooga? Waa dowladdaa laga arkay, dowladdaa ogol. Muuse Biixi marka loola yimaado waxaan dee isaguna plan buu samayn jirayo, waxay doontaba ha ku qaadata, cayday doontaba, xumaantay doontaba ha ku qaadatay, dee diyaaraduhu odhan jiray ma imanaysaan. Markaad consequences ku keento nin cunihiisa iyo lacagtuu samaynayay, markaa khasab bay ku noqonaysaa inay ka noqdaan. Maanta in fail state dad u hadlaan oo loo hiiliyo oo la yidhahda iyagaa sharci leh, it's sad, it's sad in dowladdeenu tiraahdo way naga saxsan yihiinoo xaq bay ku taagan. Xaqay ku taageen waa maxay? Dunidii baa waxaa looga wada ogeysiiyey inay fail state yihiin, dad aan isxukumin yihiin, dad aan isxukumi karin yihiin. Madaxweynahoodii uu fan ka sameynayay Donald Trump 2 days ago oo waxba yahay oo ka soo qaaday. Marka waxaan ka wadaa waxaas dowladdeenu been bay sheegaysaa. Waraaqaanu dirnay, waanu hadalnay, waa been weeye. Waa laga arkay plan ay wada wataan weeye. Xaggan aynu samaynayna, sidan aanu samaynayna, sidan aanu, annaguna saasaan odhanayna. Waa la wada hadlaya. Dalkeennii maanta 9 bilood bay haystaan waddanka, meel keliya wax ka qabteen haba yaraatee ma jirto. Inay hoos u war anigu intaan gif anigu waan la yaabana, waxaan isle goormaan good news maqlaya, goormaan maqlayaa dowladdan iyo dadkan reer isdabayaa wax wanaagsan bay bal dadka u qaban, laakiin wax ka soo socdaa ma jiro. Maalintanba maalinba maalinta ka dambaysa waxayna tusayaan xumaantooda iyo waxay nagu soo socdaa. Marka solutionku wuxuu noqonayaa dhalinyarada bilaa camalka ah ee bilaa futureka ah ee dalkeennii jooga ee they have nothing to do, waa in la kiciyaa, waa inaynu dad halkan ka kicinaa, dad ka samaynaa. Haddii Wadani iyo reer keliyati ay dowladdeennii qallibeen, ay Cirray nagu keeneen, ma reer Somaliland oo dhan baa samayn karin intaas? Waynu sidee war waynu samayn karnaa.
Waa national issue iyo qof kasta waaba u dan. Waxna waa u dana, waxna waa national issue.
Eeg, innaga
Waxa weeye waa dadkii reer Somaliland, dadka madaarada Dubay iyo
Intay goorigoortay odagan hana laga soo sida Cabdiraxmaan Tuur qori ha lagaga soo saaro meesha.
Allah Allah.
Baytari baa ku jira, baytari baa ku jira, waxba qaban maayo.
Abarka halkaasi.
Dowladdaas waan ka baxaya, waan ka baxaya. Dowladdan meesha haysataa afka keliyay fahmaan waa markay baqaan, waa markay arkaan inay dadkii ku kaceen. Iyo hadda maalin dhaweyta markii internetka la rogayey, waa tii la dhinac xis Wadani iyo Kulmiye iyo magaalo walba laga kacay. Maxay sameeyeen? Right away way bedeleen. Afkaasay fahmaan, ma fahmayaan waraaqaynu diraynaayo way la hayla waraaqa way candhuufay ku tufayaan, xashiish ku darayaan adoo arkaya weliba. They don't care. They want you to give up. Inaynu give up garaynay rabaan. Ma give up garaynayno. Intaa in ka badan dhiig iyo dalkeenni baa lagu baabiyey. Inaynu maanta iyo zero easier aynu dalka maanta laynagu humiliate gareeyo weliba, oo maanta nin Majeerteeni inoo hadlo inagoo reer Somaliland, dowladdeeniina ay kuleeda waraaqaanu dirna. Intaasay kaga baxeen the whole meeting. Maalinta markii la weydiiyey Cirriya dowladdiisu waxay yidhahan waraaqaanu dirnay, wax kalean samayn karnaa ma jirto. Sharciga maanta cusub ee lagu soo saaray waa maxay? Sharcigan cusub weligiiba uu jiray, laakiin dowladahan iminka inagu qabtay, khasabka inagaga dhigay, dowladeennay ka arkeen in lagu samayn karo, la marin karo. Xasan Sheekh bay u hiilinayaan iyo dowladdan fashilantay. Waxaana laga arkay waxa weeyaan dowladeennan jilicsan een lahayn mowrifkaba malaba, maba laha planba, ma u wadaan dalka iyo dadka. Marka intaasaan anu kaga baxaya, laakiin solutionku wuxuu noqonayaa shicibka dhallinyarada in la toosiyo.
Waaya, waad soo dhamaysay miya?
Haa, wuu dhameeyey. Anigu mid
Isug inaadeen ii kaadi, waa lagaa horeeya.
Waa laga horeeya. Waxaan maya ahaa, muud wuu galay. Okay, muud wuu galay muraadimka. Okay, waay inankaa bal Ciise Cabdilaahi waa reer Puntland. Bal Ciisow, maxaad caawa in badan baadna dhegaysanaysay, maxaa arrimahan da anagu kolay danaha yagii un baanu ka hadlaynaa, maxaad nagu kordhin lahayd? Puntland laftigeeda caqabadan way haysataa, laakiin dee iyagu caqabadan dee kolley uun de Soomaaliya idin ka mid tihiin, laakiin anagu Soomaaliya kama midnihin. Bal soo dhawo, laba kelmadood nagu darso.
Waa salaamullaahi calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya ehlu sharafka. Haddee waa idin dhegaysanaya caawo dhan, waa saxiix. Dadkana markay danahooda ka hadlayaan waa wax wanaagsan oo meelaad ooga soo dhacdid ma jirto, waana wax fiican weeye in maadeerayaal. Marka waxaan idin leeyahay, dhibku waa la wada qabaaye, bal sidii xalka uu noqon karo Ilaahay nasri ha keeno. Anigu wax kale oran mayo, waana mahadsantiin ilmaadeerayaal. Hadalkaygu waa koobay.
Way, aad baad u mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa aarka Samaroon. Iga raalli hada, inankaasaan siinayaa inanka. Bal soo dhawa aarka Samaroon, waa national issue arrintan aanu ka hadlaynaa.
Waa dhammaantiin waan idin wada salaamay, maasha Allah, waan ku salaamay inadeer.
Soo dhawa.
Cabaar baan yara dhegaysanayey. Horta niyo anu mid baan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay in 35 years baynu madax bannaan nahay oon Soomaaliya ka madax bannaan nahay. Dowlad iyo shakhsi iyo cid ina maaragtay shacabkaas Somaliland ay ku tabcayeen oo cid geyn kartaa ma jirto meel kale. Anu siday ila tahay weeye. Waxaanan had iyo jeer ka dareema dad badan ina sidaan hadda rag badan oo de hadlayay aan dhegaysanayay, rajo la'aan ayaan ka dareemay inay u hadlayaan. Laakiin mid baan odhanay, Siraaye markuu qabsaday, anugu waxaan ahaa dadkii ku doodayey Soomaaliya wuu nageynaya, laakiin way dhici weyday. Imikana sidii uun weeyaan in arrintan cagta loo dhigo. Dowladdan waxaan ku ridi karnaa laba hal arrin baan ku ridi karnaa dowladda Somaliland. Waxaynu ku ridi karnaa waa doorasho, inaynu cagta u dhigno oo aynu maaragtay aan eegno dowladdaasi bal siday wax u wado. Laakiin iminka haddana inaanu maaragtay aan dadkeennii kicinno oo dad dhaqaale ahaanba iska khariban oo aanan dhaqaalihiina uu aad iyo aad u liito, inaynu haddana wax aan kacdoon la sameeyo.
Arrintan fiisayaasha maxaynu ka yeelaa?
Arrintan fiisayaasha waxa weeye, horta saan anay ila tahay, dowladda Somaliland kama mas-uulaha, maadaama bilihii na soo dhaafay iyo haddaba ay ictiraafka Somaliland uu soo dhowaaday oo dowlado badan ay hadal hayaan. Dowladda Xamar baa arrintan ku qulquladaynaysa, maxay ahayd, fiisaha oo pressure kaga dhigayso. Laakiin inaad dowladdii aan dooranay uma malaynaya anigu inay arrintan ka dambayso. Mid baana lagu joojin karaa, waxa lagu joojin karaa innaga oo diyaarada, shirkadaha diyaaradaha aan ka joojino Somaliland. Dowladda Somalilandna waa inay ka
Yaa awood u leh markaa? Maka shacab ahaan baynu awood ugu leenahay mise waxaa awoodda ayaa leh inaynu diyaaradaha joojino dowladda ale soomaha tallaabada ayaa qaadi kara?
Exact, dowladda leh. Dowladdu wax eeg, shacabkii waxaan dowladdan pressure ku saaraynaa inay joojiso diyaaradaha shirkadahaas. Dowladduna waa inay hadasho oo ay joojiso diyaaraddii ku xidha, maxaa ahayday, fiise, inay iyagu ay awoodda u leeyihiin inay ka hadlaan, inay shirkadaha la hadlaan, inay ka joojiyaan Somaliland. Then markaa pressureka la saaro shirkadihii, de way joojin karaan. Anu sida ila
U malaynaysaa eeg hadda Soomaaliya pressure-ka, yacni intay pressure garayn kartaa dadka reer Somaliland fiisaha qaateen? Diyaaraduhu iyagaa si easy ugu hoggaansamay mise yacni siday kula tahay adigu? Inte ila Soomaaliya awood ay ku pressure garayso male shirkadaha iyo dowladaha waaweyn diyaaradahoodii waa iyagaa easy u qaatay soomaha. Innaga laftigeena dee waynu waxbaynu iska celin weyno, difaac baynu weynay. Sida bal aragtaa.
Exactly, waa siday tahay. Inaga xaggeena weliba especially xagga dowladda way arrintan way ka gaabinaysaa. Waa in ay xoogga saartaa sidii ay shirkadahaasi waddanka looga joojin lahaa. Saan u malaynaya, markii iigu dambeysay shirkadda Etoobiya way diiday, waxay tidhi airportka Hargeysa ayaa laga qaadanaya fiisaha. Shirkadaha kale laakiin I don't know that Dubay waxaan malaynayaa inay iyaguna ay dowladda Xamar la socdaan. Marka inaad waxa weeye aynu dowladdeennii inagoo shiciba dowladdii aynu dooranin waa inaan isgarab taagnaa. Uma malaynayo aniga, sidaan horey niigu sheegay, uma malaynayo In shakhsi ama maamul dowladeed inuu Xamarina geyn karo, waayo 35 years baa shacabkeennu ay ku tabcayeen Somaliland. Easy un intuu dowlad ama maamul dowladeed intuu qaado Xamar ma geyn kara. Ani sida ila tahay weeyaan, waa shakhsi ahaan.
Waa run, waa run, laakiin shacabka eeg mina iminka waad ogtay madaarkii sida Dubeey dhibaatada ka dhacday oo kale. Yacni eeg, dowladdeena ilaa iyo hadda kamay hadlin, amaamiir adag kamay soo saarin. Eeg, tan laftigeeda waa canaan dowladda. Eeg, waxa le faraska dhingada waxaa loogu dhuftaa inuu kasii badiyo orodka. Inagu waxaynu isleenahay orodka dee yacni eeg, waxaad moodaa inaynan shaqadii garanayn iyo in shuqul yaraysi ku jiro iyo in dana gaarahoo dad dana gaara leh ay howlahan wataan oo maaragtay waxyaabo badan baa isku dhex jira. Marka that's way baa dadka shacabka waxay ka cadhaysan yihiin liidnimada dowladeenu samaynayso. Marka inagu haddaynan karbaashin oo dadku ku kicin oo la hadlina, dowladdu waxaan waxba kama qabanayso. Sababtay horey wax uga qaban lahayd 5 bilood ka hor baanu halkan kaga hadalnay. Inantii ugu horreysay fiisaa la weydiiyey Faransiiskay ahayd, halkanay noogu timi, arrintaasaa jirta. Markiiba waxa ma jirto oo riwaayado halkanaa la yidhi. Markaa eeg, markaasay ahayd inay xog raadiyaan, ka dagaalgalaan waxa intaan lagugu fulin. Eegada, waxa intaan lagugu fulin, waxa leeyahay Soomaalida waxay tahdaa balaaya baa layidhi daaman la qabtay leedahay baa la qabta male. Intaan hawsha kugu fulin baa la iska qabtaa. Marka dowladeenu ma shaqadaynan garanayn mise iyadaa ka raalliya? Adigoo raalliya waan kaa dhex galay.
Masha Allah, walaal, walaal, eeg, mid baan kuu sheegayaa. Anigu gobolkan ka soo jeeda ee gobolka Awdal, dhibaatada ka socota waad la socotaan. Video waan ka hadlay. Waxaan idhi dowladda Somaliland way gaabinaysaa hadday noqoto communicationka iyaga iyo innaga shacabka ka dhexeeya, aad bay u gaabinaysaa. Waa inay arrintii ka soo qaad gobolka Awdal ee ka soo jeedo inay
Ha, waa la socda arrimihii ceedda xeerkii wixii iyo
Haa, waa aad iyo aad xagga communicationka inaga dhexeeya innaga iyo dowladda Somaliland. Qaladka ugu weynay leedahay, waxyaalaha anoo aan ku dhaliilay waxaa ka mid a communication. Hadday wax dhacaan, eeg, Sanaag qolqolada ka yar dhacay, xaggan maxay anagu aan degannahay ee gobolka Awdal, waa adiga arkay xeerkii waa fiisahan laynagu soo rogay. Yacni dowladdu hadduu madaxweynuhu xitaa hadli kari waayo, in ay ka hadlaan afhayeen baa jira madaxweyne, waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa jirta wasaaradda warfaafinta, in kolba xaalka laynala socodsiiyo. Fiisahan waxaynu ka yeeli lahayn ma shirkadahan ay pressureka saarayaan, yacni saasaan samaynaynaa, saasaan wax u qabanaynaa, sidaasaan u samaynaynaa. Dowladdeenu aad bay xagga communication
Xitaa shacabkow naga shacabkow noo samra, hawl baanu ku jiraaye. Eeg xitaa intaana eeg, xitaa shacabka eeg, haddaadan adigii shacabkii wada shaqayn yeelan, war shacabkow noo samra, hawl baynu ku jiraa. Eeg, waxyaabaha dowladda loo canaanayo waxaa ka mid ah iminka isna waxaa jiray nin beri dhaweyd aad looga qayliyey oo beesha ka mid ahaa Ogaadeen oo yimi Hargeysa.
Dabkaa iga dhacaya, In yar maydun siin, dabkaa iga dhacaye.
Ha, waan ku siinaynaa, suginankaas markuu dhige oo beesha
Maya. Yuu dhigin, dabkaa iga dhacaya.
Bal waaye, bal inantaa le dabkaa iga dhacay, waa intaas war bay inoo wadaa. Inta ma yar siinaa arkow inaadeer.
10 baa iigu jira, ma garateen? Gurigiina ma joogo, xarigiina waan ka imi, magaaladan jiraa. Caawa Liibaan haddaydun dhegaysan lahaydeen maydaan ka hadasheenba dowladdaa ka dambaysa iyo waxaan. Caawa arrin baa fashilantay. Wuxuu sheegay ninkaasi caawa in ay maal gashatay Soomaaliya, in lacagta Farmaajo laga soo qaaday, in China aanu ka soo qaaday, inaan waraaqo yar siidhadii kuwan yihiin, inay iminkana ay nimankan meesha fadhiyaa Soomaaliya la shaqeeyaan, in doorashadii laga daawanayay oo aan xay ahaay oo sidaa u fadhiyey guriga ninka galaalan ee la yidhaahdo.
Waxaa maxaa u Duubi weyden, waa la duubaa.
Duubistaasoo meel walba ma taalo, isaga ma taalo, meel walba ma taalo. Anigu wixii aan duubay de wax yar bayba noqonayaanoo gurigaba waan ka imi markii, laakiin dee waa buuxdaa meel walba. Ana kuusoo sheergaraynaya saan kuwii horeba kugu soo sheergaraynaya. Ma taama duubid baa laga warwaraya? Saw dad duubaya oo shaqaalo jajabani ma joogaan. Marka ha iswareerinina walaalayaal, Soomaaliya ayna qabsatay, Soomaaliya ka tirsan. Wuxuu shalay maxaan kugu idhi? Ma kugu idhi iyagaa lacagta badh leh iyo fiisahan laguu sheegaya, iyagaa lacagta badh qaadanaya, ma kugu idhi? Tabtiibu xaqa laha lagu caabudaan ku dhaartay u sheego. Wuxuu yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Lacagta waa dhifeer buu yidhi, waa heshiis baa lagu yahay buu yidhi. Isaguna bar buu qaadanayaa buu yidhi, iyaguna bar bay qaadanayaan, arrintan waa lagu heshiis buu yidhi. Wax aanay iyagu heshiis ku ahayn oo lala dhukusayan markan uu dusaye uu marna tegayo Gadar, Miyaanu hebel kaxayn oo aanu la soo shirin hebel iyo hebel? Markanuu halkan tegaya ee uu wareegaalaysanayay buu arrintan soo kala tuuray. Shalay maxaan kugu idhi? Markuu wareegaalaysanayo 15-ka casha lahaa wuxuu jiifaa Abudabay buu ayuu arrinta soo saxiixay. Fiisa isagaa soo saxiixay, lacagta barhkiisaa usoo dhacaysa. Adduunka caawa arrin baa fashilantay, weliba waxaa lagu fashiliyey arrintaa laga sii daayey kaas iyo qolkeedii. Caawa ma idinkaa warbahaya? Caawa 2 saacadood buu socday oohin. Waan kaco, waan fadhiistay, oo waan kaco, waan fadhiistay.
Imaanay makaasii u yimi caawa.
Kaas iyo qolkeediiba caawa laga sii daayay baan ku idho. Markaasaa la idhi khalaas bes, qarankaad ka sheekanaysaa maxay buu yidhi. Dadkani waa Soomaaliya soo maalgashatay buu China soo maalgashatay, Qatar baa soo maalgashatay, Xasan Sheikh baa soo maalgashatay. Lacagta anaa meel heble ka soo qaado, rasiidhadii anaa idin haya haddaad diyaar u tihiinoo anaa halkaa ka soo qaado, anaa Farmaajo ka soo qaado, anaa kan kale ka soo qaaday oo anaa meel walba ka soo qaaday oo lacagtii maaliyadda laga xiray.
Horta waayahay Eeg, waxaasoo dhani way jiraan, laakiin ma ku dhacaano Soomaaliya? Eeg, yaa sharciyadeenna sidaa ha u galeen, laakiin ma ku dhacaano, mayna kaxayn karaan?
Wuxuu yidhi bahalkii iigu duubnaa buu yidhi, moobilkii codadku iigu duubnaa habeenkii lay dilay ee gawdaa layga saara layga qaaday buu yidhi moobilkii oo guriga laga soo saaray.
Wax walba Waan hayaa buu yidhi. Haddii markaa laga qaaday sow khadkiisa meel kale ka furan maayo. Sheeko maa wax kala kalmaya ma jiraan. Dhegeyso, ma kuu sheegaa ilma adeerayaal? Wuxuu yidhi iminka maxaa ka hadlaysaan buu yidhi. Waa maxay waxaana ka hadlaysaan buu yidhi. Waxaana sow meesha ma joogaan oo liisanka lama siino ninkan oo sow iyagu ma wataan buu yidhi. Gaabuushkan iyo waxan iyo dhammaantii iyo odaygan lukusaya iyo waxan sow ma wataan buu yidhi. Anigu miyaanan meel walba la fadhiyin? Miyaanan geed iyo gelgel la fadhiyin? Miyaanu markuu ciidanka la leynaya buurta lagu leynayay intii BK webiyey miyaanu isagu iibin? Miyaanu maxaan idhahdaa markii meel walba naa dee caawa miyaan dee warrami karaya? Dee caawa dee dadkii dhegaystay dee qof waliba hunqaacun buu la jeestay. Kuwii meesha macal ka niikin jiray dee caawa ayaabana waxay dhahdeen dee adiguna waxaad adiguna khaayin baa tahay, iyaguna khaayimiin weeyaan, adiguna qarankaad khiyaantay iyo isaguna iyaguna khaayimiin bay ahaayeen. Maxaad iminka noogu sheegaysaa haddaad la socotay oo aad kula socotay oo khiyaamada qarankan loo dhigaya ee Soomaaliya lagu wadaad kula socotay inaad caawa noo sheegto? Annaga maxay noo samaynaysaa buu yidhi. Waad kula socotay, dhammaantiina khaayimiin qaran baa tihi. Marka waxa weeyaan inaadan hadalkan iska naca baan idinku idhi.
Reer Soomaaliya iyadoo isku duban odaygan ha la soo qabtay baytarigu ku jiro.
Xaaladdu way fashilan tahay.
Naga daima caaynayo.
Maya, maya, horta caayo dee waxbaba inooma taraysa, laakiin midun baan idiin sheegay. Eeg, xaaladdu dee waa xaalad bayuura. Dee doorashadeennii baa laga maamulayay Soomaaliya oo aqalka lagu daawanaya ay fadhiyaan baan idinku yidhi. Oo wuxuu yidhi marka sanduuq la
Iimaanay, haddaba okaadi iimaanay, inankaasaad ka qaaday ee dhibaatada jirta. Iminka waxaynu ognahay maanta in arrin xalay aanu halkan kaga hadalnay oo ah dastuurkii Soomaaliya in lagaga la doonayay in lagu soo bandhigo Hargeysa. Xalay baanu halkan kaga hadalnay. Waxa lay dad baa
Anigu miyaanu tusaalaheeda ku siinayno, aana kaaga sheekayn, aanu kugu waa riyeliyo way jirtaa, tusaalihiina say u jirayso miyaanan ku siinayn anigu xalayto?
Yes, eeg.
Maamulaya miyaanu ninkii Xamar joogay reer Xuseen ahay? Waa ninkii reer Xuseen ninka maanta la xidhay ee Xamar ka
Marka Inankaan siinaya haddaba belgoy, inankanaan wadatay haddaba hadalka imaanay, haddaba waad mahadsantahay.
Keebaa xidha?
Inankanaan siinaya. Inankan wuxuu yidhi aarka Samaroon cid Xamarina geynaysa ma jirto. Yes. Eeg, marka maanta la qabtay, aan xalay halkan kaga hadalay in dastuurkii Soomaaliya saddex casho lagu barnaamij ah lagu qabto. Waxaa la doonaya in lagu qabto 22-ka iyo 21-ka iyo 22-ka iyo 23-ka. Xalay baan halkan kaga hadalay. Maanta dadkii la xidhxidha. Waxa kale oo jira nin soo aanu ayaan hore ka hadalay dhowr bilood ka hor oo isaguna Soomaaliya wax ka ah Maraykanka, oo isagana meel intuu Hargeysa yimi meel walba la geeyey oo layidhi naag baa dhashay oo meel walba la geeyey. Hadda xil buu Soomaaliya u hayay. Isagana waanu ka hadalay. Waxa waday ninkii ii garo ahaa, muxuu ahaa awal ina Sheekh Bashir wuxuu ahaa ii garta. Wuxuu
Walaalay, ina Sheekh Bashiirkaasay sheegayeen, Allahu aclam inuu Sheekh Bashiir.
Way wada socdeen baa la isagaa soo casuumayo, wayba isla sawiraayeen. Wuxuu yahay ii sheeg ina Sheekh Bashiir.
Dee waa halkii baa la geliyey, halkii adna ayuu ku jiraa.
Sheekh Bashiir waxa weeyaan la taliyaha.
Waa la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha.
Maaha la
Ma wax kale weeye.
Waa arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya la taliyihiisa weeyaan wuxuu bedelay.
Dee madaxweynuhu kala taliyaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaa saas
Dee miyaynu wada hadalnaa? Qofku markuu hadlay mala yaro.
Inankaa watay horta inankaynu u sheegaynaa, sax waa yahay. Marka ninkaana waanu ka hadalay markii uu yimi, waanu soo bandhignay warwiya waxa la yidhahdaa markiiba qiiqan. Marka arrimahaasoo dhan aarkow ay jiraan.
Arrimihii aynu arkayno, yacni dadka EVC miyani wuxuu eeki dadka shacabki, dadka shacabku wuu didaa, hadduu shacabku didana waa mashaakil. Miyaan wuxuu eeki inoo muuqan? Ma dad baa xukuumadda ka hoos shaqaysanayo, madaxweynaha qalinkiisa iyo haddii bidkiisa saxeexiisa ku shaqaysanaya? Ma shaqa xumay ka tahay oo sida farsamo xumay ka tahay? Maxaa si ah? Bal adoo soo koobaya.
Inadeer, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Horta waxaynu leenahay, eg, dowladdeeni waa jaranjara. Wax wey, waxaynu leenahay baarlamaan, waxaynu leenahay guurti baan leenahay, waxaan leenahay oday dhaqmeedyo beelaha Somaliland oo dhan matala. Haddii dowladdu, eeg hadda, dowladdu dadkii dowladda hagaajin lahaa ee qaladkeega u sheegi lahaana waxa weeyaan waa institutionada kale eenu sida baarlamaanka, sida guurtida, maxkamadeena, maxkamadda sare. Eeg, waa inay iyagu dowladdu haddii ay qalad samaynayso oo la arkayo inay qalad samaynayso, kuwii toosin lahaa horta waa kuwa. I don't know wax ku dhacayna ma garanayo, wax arrin ay ka hadlaan haddii jeer ma jirto. Laakiin in adeer, anu mid baan aan leeyahay oo inii hubaa, mid baan 100% waa ayo qofka intuu ku dhaco maxay ahayd, maxay ahayd, constitutionka Soomaaliya magaalo madaxdeena keeni karaa? Waa ayo cidda ku dhici kartaa? Kow, waa ayo cidda maxay ahaydayna odhan kartaa Xamar baan tegaynaayo without reason, iyadoo oo aanan guurtidii ayna hadal?
Arkow inaadeer, iyadan Xamar lagu geynin, haddii maaragtay dee sharciyadaadii sidan laga dhigo oo fiisa Soomaaliya lagu yidhaahdo doono, haddii bidkay waxaan dhexgal iyo riwaayad dastuurka eeg, anigu waxaan qabaaba yacni maalinta dambe waxaynu arkaynaa madaxweyne Soomaaliya ahoo lagaga dhawaaqay Hargeysa dhexdeeda. Eeg, shuruucdeennii oo dhan baa la baabi'inaya. Marka maalinta dambe waxaynu arki doonaa in leedo Soomaaliya aynuba naho madaxweyne lagu dhawaaqi karaa, awood iyo access in loo yeelan karaaban anigu u arkaaba. Bal markaas soona koob inaadir, kuna soco.
Okay, maxay qabanayaan baarlamaanku? Lacagta ay qaataan cid qaadataa ma jirto Somaliland. Waa inay iyagu iyagii maxaa ku dhacay? Kow, midda kale, guurtidii maxaa ku dhacay? Eeg hadda, ma waxaad ii leedahay ee walaal, ma waxaad ii leedihiin dhammaan wax institutionadii oo dhan waxay isla socdaan in Xamar la tago, mise dowladda keligeed weeye? Hadday dowladda keligeed laga shakiyo, eeg hadda, institutionadii kale maxay qabanayaan? Anu taan ka hadlaya waa taa, waa inay iyagu toosiyaan oo shacabkana ay u sheegaan waxay dowladdani ku qaldan tahay. Taasi horta waa mid. Midda kale, waxaan ku kalsoonaya anu saan horaan iigu sheegay, cidiina geyn kartaa Xamar ma jirte inadeer. Waxaan ku soo koobayaa, ishaynu ku haynaynaa haddaynu shikino, deedna waxa weye shicibkeennaan kicinaynaa. Haddii aanu wuxuun aan aragno caddaan inay nimankan ay qandaraasyo iyo soo qaateen oo Xamar inagu wadaan, deedna shicibkeennaan kicinayna. Shicibkuna waa dadka ugu awood badan maanta. Mudaharaad baa la samayn karaa iyadoona aan qorina qaadan, xabadna inaga dhicin. Inagu dad xabad qaata ma nahin. Waxaan nahay 35 sano ayaana nabad iyo wanaag aan ku noolnahay. Wallaahi oo bilaahina been sheegayn, 2003 2023 baan tegey, waan ku farxay inta magaalaba waan soo maray, yacni dadku siday ummaddu wax u qabsatay. Iyo markaa qofkii ama dowladdii inagu qaldanta, shacabkan kicinaynaa inadeer. Laakiin aynu maxay ahayd inayna noqon dad badan oo ayn weliba qolkiina waa fiicantihiin oo si fiican baad u hadashaan, laakiin dad waxaa jira inay in qalqalada iyo qoryo iyo wax la qaato. Marka inadeer, anu taasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaad siisay ku socdahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Bal labadan hablood baan doonayaa inaan siiyo ee isku xiga. Beelgoy, 5 minute ama 3 minute kusoo koob habarqaado oo wixii cayana inaga ilaaliya, laakiin
Oo anigu 3 minute xitaa, 10kii minute xitaa waad iga sii
Adiga waad ku xigi doontaa, labadiina isku xigaya.
3 minute ku waxay ma intaan hadlaan hadlayaa. Horta waan idin salaamay. Aan idin salaamay.
Kaa qaad.
Horta wax badan wax wixii jiray barta halkan aad ka sheegteen, horta waxba ma hadhin. Maanta waad arkaysaanoo meel walba saasaa looga qayliya dadkii qurba joogtaa. Wax imika go'aan lagu gaadhay in qof waliba meeshiisa iska joogo ama intuu ka soo dego Etoobiya gaari soo raaco deg ku yimaado halkan. Ilaa anagoo nimankii shalay tan nalaayay anagu siimayna lacagtayadii, waa marardilaac iyo qaracane inaan lacagtayadii siineen. Waxay doontaba ha ahaatee, meeshan dadkan shicibkunbaa meeshan ka weyn. Odaygan haddii la afgaran waayo, dee sidii kuwii hore loo caydhsadun baa loo caydhsan. Hadduu meeshan xukumi waayo, dad kale xukumayaan aanu isagu waxba xukumayn, dee waa la ogaan. Taasi waa taa.
Mid kalena anigu kuu ogahay, nimankii kililka shanaad la odhan jiray maanta waxay soo saareen inay Etoobiya la dagaalamayaan oo ololaftii dib bay u baxda inay la dagaalamayaan oo ay
Ononefti maanta ma maantay hadleen ononefti?
Haa, ilaa shalay tare way hadlayeen, way hadleen, meel walba way ka hadleen.
Oo bal iisoo dira ciddii aragtay meesha dee meesha Laascaanood bay saldhig ka dhiganayaan, waa Laascaanood saldhigooda.
Weliga ayaa Allaha waxay reerkan u daba socdeen maantuun baa la ogaaday. Waxay rabaan bani meel ay saldhig ka dhigtaan, waanay soo heloona meeshanay weligoodba nimankanay doonayeen inay saldhig ka dhigtaan.
Waaba
Somaliland loogu soo weeraray ee adduunyada.
Anigu waxaan ogaa Habeen dhaweyd oo qolay leeyihiin aan dhegaysanayey, waxay lahaayeen meesha quraanu ku baxsanay markii aanu ONLF tahay, meesha quree aanu ku baxsanay Laascaanood bay ahayd, tabtaasay lahaayeen.
Aan ku warrama haddaba, imikana sheekadu way kaa weynto. Weligoodba waxaan waa la soo waday, waxaa la rabay in Somaliland meesha laga saaro oo dee iyagoo duulaanada inoogu soo qaadeen oo inoogu shirayeen waa meel ay fitada geliyaan inay helaan oo Buuhoodle Laascaanood geliya fitada. Maantay warkoodii caddeeyeen inay dagaalamayaan, inay shidaalkii ka dagaalamayaan, in shidaalkooda la dhoofin karin, la qaadi karin, tuubooyina la gelin karin, oo ay dib boorkii uga soo jafeen oo ay dagaal Etoobiya la dagaalamayaan. Way is caddeeyeen.
Marka ma Etoobiya dhexdeeday ka hadleen mise meelo kale dabadaha meelaha ay
Meelo kale dabadihii bay ka hadleen, kuwii hogaamin jiray baa hadlay.
Waan garta.
Marka waxay yidhahdeen wixii olola faw isu soo aruursada, dagaalka dib wuu bilaabmaya.
Waan gartaa.
Taasina waa taa oo nimanka sirtoodii waa lasoo ogaaday. Meesha waxay u banaysanayeen inay ku gabadaan eriyaduna meel dawladi ka jirto de ma rabaan oo ma joogi karaan.
Ha, Xasan Sheikh baa la qabo arrintan kala raaliya dee.
Waa kow. Waxaa soo haray dawladdan marba dhinac u dhaf. Maanta waxaa lasoo dejiyay inuu Jabuuti qabanayo odaygii. Uu haddana Jabuuti qabanayo.
Ilaa marba diyaarad kula saaraatay, ma diyaarad ku saaraa?
Waxaa wadada ninkan Gaawush la leeyahay ee laynoo soo adeegsaday iyo ninka maanta la qabtay. Ninka maanta la qabtay meesha ku jiray waa ninkii weligii Xamar joogi jiray, reer Xuseen, ee buugga lagu soo qabtay, maanta la xidhay, ee hay'adda hogaaminaya waa ninkii.
Nimanku waa ayo horta maanta la xidhxidhiyay u badan yihiin?
Kii hogaaminaya reer Xuseen buu ahaa.
Waan gartay.
Isagurkiisa la dilay.
Walle inaga iyo faqaska inama kala waaye haye.
Soomaad garanin. Marka meeshani way quruntay dee. Ilaah baynu leenahay, ilaah baynu leenahay. Soo maynu dooranoo maynaan biqino, maynu wayna rogayaan, aynu meesha saarna odaygan. Odayganna baytarigii haddaa loo soo cusboonaysiy, kii horena wuu ka duugoobay kan.
Allah habar, ilaahay ka baq, Allah habar, xanuunka Ilaahay.
Dee Waa wadnaha baytari kaga jira, ma runbaa ma beenbaa? Waa kow.
Habar inaga daa arrimaha arrimaha habar, qadarka Ilaahay ayaa faragelin.
Meesha ragga way labadii waxaa la yidhi Labadii waxaa la labadii xaqdarro ku heshiisaa, labadii xaqdarro ku xaqay, labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku ayay ku culoobaan baa la yidhi. Ninkii Liibaan baa wixiisii oo dhan fagay, wixii isaga raaci jiro o dhan maanta halkeer bay ka barooranayaan. Qof tegaya ma jiro. Odaygan haddii uu sidan wax ka bedeli waayo, dee kii hore xirma dhaamee 10 bilood buu fadhiyaaye, kurkaa lasoo qaban, madaxweyne ku-xigeenkunbaa inoo noqon madaxweyne. Wuu soo dhaafi meesha isagoo ordayu cagacadaan kaga bixi. Waynu naqaanaa saynu u eriyano. Waan ka baxeen wadan markaas.
Waaye, bal what is the plan?
Wayna salaamay. Anigu waxaa hadda fikradeeda ma hadli karaa?
Ya.
Fikradeeda ma hadli karaa?
Ha, laakiin dee wixii cay iyo waxaas iska ilaali inaad yar iyo wixii aflagaada ah.
Magacay maaha. Anigu waxaan u diray Muuse Bixi baan u diraya fariin iyo Maxamed Kaahin iyo nimankii oo ahaa esna way intay dareeska qaataan oo ciro dhulka soo dhigaan iyo waxa la socdee moodinta cadaabta kasoo wada xagaa baxeen.
Bismillahi.
Intaasaa laga adeer bilisna badbaadiya, bad baan ku jirnaaye.
Ilaa cadaabta naga soo xagaa saari. Haya, salaamaad.
So wax la yidhahdo mucaaradna maba jiraba.
Dareyska iyo deeda suudi Faysal Cali Waraabe, inta mujaahidiinta ee Somaliland danaynaysa waxaan leeyahay dareyska xidho, adeerna badbaadiya, anigu ku doofaynayna.
Waaye, waad dhamay soo maaha? Hadal wanaagsan baad jeedisay.
Adiga lacagtana igada igu dir reer.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Nomad.
Waanayna salaamay dhammaantiin. Raalli ahaada.
Waan kaa qaadnay. Bal iyo warar cusub haddaad hayso maanta bal.
Raalli ahaada. Bal waxaabaan layska maqlaynin ba magaaladayada iminka inaad maqlaysaan in kala maqaana. Hadda markay gaadha habeenkii firework baa ka socda, rash baa dhararac, waxa loo dabaaldegayana maba garanaya. Haddaad maqashaan iga raalli ahaada, rash baa si xun soconaya xaafadayada. Halkee laga bilaabayaa? Horta waan daawaday anigu ugu yaraan saacad iyo bar ama 2 saacadood baan dhegeysanayay Liibaan. Liibaan isaga oo aan cidna yacni wax uga Uga qaadanaynin, cidna wax uga baahnayn, ayuu qofku markuu passionate, maxaa la yidhaahdaa, markuu si dhiigla u hadlayo, xitaa waxa uurkiisa ku jiraa soo baxa. Yacni dowladdani inaysan shaqo Somaliland ku lahayn ayuu si fiican dabadda usoo dhigay, ilaa lacagtuu Villa Soomaaliya kasoo qaadiya, tii Qatar uu kasoo qaadiya, tii China uu kasoo qaaday, dhaar buu intaa ku marayay. Marka sheekadaba waxaa keentay sidee 47 qof oo 12 ajaanib yihiin Hargeysa dhexdeeda dastuurkii Soomaaliya uga dhex wadeen. Sheekadaba waxaa keentay mabay timaadeenba Soomaaliya iyo sheekadani.
Arrinkaa maxaa yaa keenay, yaa dabada ku wada baa la yidhi?
Arrinkaa waxaad adigu lahayd xalay miyaad mise habeen hore maraad lahayd, waxaa la ii soo diray dates lalahaa, waxaasaa la qabanayaa ood screenka soo saarayso, lagu lahaa AI weeyaan.
Xalay bay ahayd oo 21-ka iyo 22-ka iyo 23-ka, saddexdaa casho ayaa arrimaha la qabanaya, barnaamijyo ku saabsan oo ma siminaaro mise fatood, wax saas oo kale ah.
Exactly. Bal kalsoonida siisay Hargeysa dhexdeeda inay leafletyadii samaystaan, datekii ku soo qoraan, hudheela karaystaan, dastuurka Soomaaliya, yacni maskaxda bilaadanka ayay ka weyn tahay. Sirdoonkii la sheegayay, dowlad horta meesha ma jirto dowlad. Anigu iminka maba jecli inaan habeenadan maba soo galo, ma ka hadlo intaan waxaan jirin ka hadlayo, barnaamijyo kale inaan iska daawadan ka jeclaa, waayo meeshan waxaa maskaxdeena aan gelaynin ilaa hadda. Nin baa yimi iyo naag baa timi iyo qof baa yimi iyo jinni baa yimi baa la odhan jiray. Bal adigu miyaad aragtay hay'ad dhan weeyaan, hay'ad dhan oo samaysan oo masallaha ka dhex samaysan oo xafiisyo ku leh oo dastuurkii wadata? Marka wuxuu yidhi Liibaanoo jiray tan xitaa uu ka hadlay caawa, by the way, wuxuu yidhi, mataqaanaa, caqligiinu mayna siinayaa buu yidhi. Marka inan baa soo hadloo yidhi raggii waa la sii daayey, laakiin waxaa lagala hadhay kombiyuutaradii, laptopyadii, mashiinadii, wixii qalabaa lala hadhay, dadkii waa la sii daayey. Wuxuu yidhi caqligiinu ma ini siinayaa buu yidhi, dowladdu waxaan wax kama oga, which makes sense, waayo xaloo dhan iyo shaloo dhan intii shacabku qaylinayana leeyihiin leafletyadii baana loo soo diray, sirdoon ma jira miyaa?
Annagoo shacaba ogaanay, waa sidaad sheegtay, miyaan sirdoon jirin? Dowladdu meeday? Eeg, annagoo shacaba wixii aan ogaanay, iyadu maxay ogaan weyday? Waa saad sheegaysa.
Thank you, thank you. Marka waxaa meesha taalla, dowladi meesha way kula socotaa, end of the story. Waa haddayna kula soconna horta maasha Allah, run miyaa la rabaa mise been? Habeen kasta imika aniga waxaan si fiican ama ha la yidhaahdo khalad bay u tiri ama sax bay u tiri, wax alle waxaan imika ogaaday oon aan yacni wax shaki igaga jirin dowladdaasi inay Soomaaliya la xidhiidho oo waaba caddaan, ma loo noqonayo. E-visahan aynu ka hadlayno, haddii aysan ka soo horjeedin hal nin oo dowladda ka socda oo ina soo hor istaaga oo afkiisa ku hadla oo yidhaahda waxani ma aha fair in $100na laga soo bixiyo xaggan, $100na xagga kale laga bixiyo, oo calalaqal inoo muujiya inay wixii khalad yihiin, inoo sheega dowladda Soomaali ku sheego inay khalad sameeyaan, ma jirtee, waa aamuskaa lagu gelayaa. Then where is the government?
Oo xitaa Yidhaahda dee hawshii waanu wadnaa, noo samra, noo samra.
Thank you.
Xitaa shacabka.
Thank you. Reassurance baa la yidhaahdaa, dejin baa la yidhaahdaa shacab, yacni in la yidhaahdo waan inla dareensannahay dhibkaad qabtaan, laakiin haddaan dowladdiinii nahay sidii aan wax ku samayn lahayn ayaanu ku guda jirnaa. Diyaaradahoo dhan hadday ban gareeyaan oo joojiyaan oo yidhaahdaan permission uma haystaan waddankayga inaad soo gashaan at least 2-3 days, income fara badan baa ka lumaya diyaaradaha. Diyaaradda airline state hadday tirahda Imaaraadka ma imanaysaan Hargeysa, yes, dadkii emergency qof ka xanuunsanaya oo kale way jiraan, dee dad doonaya inay galaan waddanka ama Etoobiya ka soo galeen, meela ka soo galeen. Ficil marka lagu tuso, maasha Allah, ficilunbaa aad ku jawaabi kartaa. Laakiin miyaad aragtay dad iska aamusan? Dadkii aynu wax u dhiibanay meeye? Laakiin waxaabaan muranba keenaynin. Hargeysa dhexdeeda ayaa doorashadii Xasan Shiikh iyo dastuurkiisii laga dhexayaa.
Talabaadse waxa weeyaan dowladdani inta la leeyahay Jubbaland, maxaa la Puntland baa inoo hadasho, Juxa hadlay. War meeshan dowladi ma jirto. Dhaar wuxuu ku maray inay dadkan isku xidhan yihiin. Qof kastana wuu dhegaystay, ma dhegaystay? Maxaa la yidhahdaa, Gaabuusha hadlaya oo midnimada ka hadlaya maanta videogiis, maasha Allah, ma dhegaystay? Ya maasha Allah, yaa dhegaystay maanta markuu hadlayay Gaabuushuu ka hadlayay?
Qof baa ka Hadlay, anigu maan dhegaysan, laakiin waxaan dhegaystay isagoo leh waa inaad walba sidaa samaysaa saa dadka awood ugu hesho, wax saas oo kale oo yaroo kaliib yara, yacni dadka waa awoodda imka laynagu haysto oo kale, saa dadka awood ugu hesho waa inaad saa samaysaa ayaan dhegaystay anigu iyo ku soco.
Absolutely, dadka in laysu keeno. Marka intaynu qaylinayna maxsame dadkan Soomaaliya jooga mudaharaad inay ka sameeyaan airlineska fiisaheeda maaha, waa it has nothing to do with them. Iyagu waa dad wadankoodii degan, nolol maalmeedkooda eryanaya. Waxaa dhib ku qaba dadka qurbaha. Marka dadka Soomaaliya jooga, sorry, Somaliland jooga inay kacaan oo yidhahdaan Soomaaliya maxay waxaan u samaynaysaa, iyaga waxba uma soo kordhinayo. Laakiin meesha waxaa taalla ii fiisa xaggaa iska dhiga, nabad aan waxba ka jirin oy soo wada hadleen oo yidhaahdeen nabadda ninkani iyo lacagtan ula ordaya waxba ma shaqaynayso, arrimaha dibaddoon waxba ka shaqaynayni, dowladi ma jirto. End of. Anigu haddaan idhahdo caawa oo dhan baan haysanaya haddaan qodob qodob u dul istaago, laakiin meeshan waxaan kuu sheegayaa dowladi ma jirto. Nin Gaabuush la yidhahdaa wada, inta kale la socotaana Xamar. Muxuu yidhi Liibaan? Wuxuu yidhi iska daayay, wuxuu yidhi ninkaa Saalax Jaamac la leeyahay ayaa lacagta inta badan soo shuba, intaan soo qaaday mooye lacagta ay ololaha ninkaa Saalax Jaamac la leeyahay, prime minister ku-xigeenka, ayaa soo shuba buu yidhi lacagta. War dadkan waa dad isku wada xidhan. War dad dowladi meeshan ma jirto. Dadku sida yeelayaan ma garanayaanu, laakiin waxaan ogaaday haddayna caawa oo dhan ka hadallo, berritoo dhan ka hadallo, dowladdani Xamar bay ku jirtaa, waxna ma soo kordhinayso, waxna dadka uma qabanayso. Sidii dowladdan looga tashan lahaa uun haddaan la samaynin, wax soo kordhayaa ma jira, wax soo hagaageen. Dowladda kuu quuri weyda calalaqal bal
Anigu waan rabaa, anigu waan qabaa inay ka hadlayaan. Sababtu tahay arrintii ina Oomaarba maantay ka hadleen, arrintii tijaarkii ina Oomaar iyo xoolihiisiiba maantay ka hadleen. Hadday dareenka shacabka ka soo jawaabi waayaan, walaahi bilaahi tullaahi, wax le karis cuno yaro wax kula iyagaa halka ay joogaan inta loogu baxo laga soo saaraya godadka ay ku jiraan. Dadkuna wuu tashan. Markaa ku soco.
Arrinta ina Oomaar shalay bay ka hadleeno, waxay uga hadleeno waan dhegaystay markii cuqaashii maxaa leedaha Subeer Awale dhinacan Burcaya, dhinacan kuwa ka dega ma kala aqaan anigu lafahooda yaryar, laakiin qaar baa dega meel Burco u dhow baan u malaynayaa. Kuwaas markay hadleen ee kuwii galbeedka jooga hadleen ee kuwii maxaa leeyahay Gabiila joogay iyo Berbere joogay, qolo kasta markay saf dheer soo istaagtay ayay aamusi waayeen. Halkan halkaynu ka liidsannahay een laga aanay dowladdu ka hadlaynin waxa weeyaan guurtidii baan jirinoo, golihii wakiiladaan jirinoo, xildhibaanaan jirinoo, mucaarad baan jirinoo, wasiiraan jirinoo, qof qura oo title haysta. Afar nin hadday halkaas soo istaagi lahayd oo title kala haysta, mid guurtida iyo mid wakiila iyo mid mucaarada iyo mid hebela, oy soo istaagaan oo ka hayn ina Xaash, maxaa lahayd ninkii dheeraa, muxuu ina Xaashimiyaa leedahay, ninka dheer oo lahaa ambuwa laygu qabtay maahane. Hadday dadku sidaa intay u soo istaagaan, odayaduba meel kastay soo istaageenoo ay microphone qaateen, hadday odhan lahaayeen dowladdan waxay wadaa waa khalad, waxaa laga yaabi lahaa inay soo hadlaan. Laakiin dadkiiba waxaad moodaa in gebigoodii la wada foorariyey.
Madax dhaqameedka laftigiisu inuu ifiisahan ay ka hadlaan, dadka shacabka u hadlaan maaha. Madax dhaqameedka laftigiisu nin tijaaraba waa u hadlayeenoo bakooradaha loo garaacaye, masaakiinta lagama hadlayo miyaa? Iyo kuwa biilasha u soo diraya, ilaa nimankan cimaamadaha qurxaa badan sita biilasha qurbaha looga diraaye, kuwii u diraya weeye kuwan la dhibayaane. Sow inay hadlaan maaha iyaga laftigoodu? Ku soco.
Ha, laakiinse ogow, waa arrintani qolqoljooga aada uma khusayso, laakiinse waxaad inoo hadli lahaa dadka siyaasiyiinta ee la doortay ee wad maya ii fiisahaba maahan. Horta meeday dadkan dowladdan cid tidhaahda waxay idin wataan waa waxaan la aragoo la maqal weeyaan. Wax dowladnimo meesha ma jirta. Ina Gaabuush baa meesha xukuma. Marka miyayna caawa o dhan iska qaylina? Ina Gaabuushi Qadar baa meeshan xukuma. Dadka odayganina wuxuu la socdaa ma jiro. Odaygan wuu iska soconayaa mooyaane ma jiro wax. Waa kuwii ay lahaayeen, muxuu yidhi Duulihii xalay, muxuu lahaa markuu Xasan Sheekh dhoofo ayay warqad kasoo daba dirayaan oo odhanayaan waanu cambaarayna. Marka waxa weeyaan Aniga waxaan rajadiiba dhigay markaan maqlay 47, 47 qof oo 12 ajaanib tahay baa hay-ad Hargeysa ku dhaxaysta oo ka sheekaynaya. Maasha Allah, uma malaynayo wax kaloo aynu kasii hadalaaba meesha inay jiraan. Qabiil way dhaaftay, odayo koofiyadla way dhaaftay, ictisaam way dhaaftay. Waxa weeyaan dowladi ma jirto. Ninkan ha la yidhaahdo meeshan ma hayn karayside, in adeero ama nabad ku bax ama iska dhiib. Waanan inii soo dhigo, waayo dowladi meeshan anigu ma arkayo wax laga hadlaaba maba yaalaanbo. Dadka kale bal waxay ka sheegayaan ha ka sheegeen.
Horta miyaad wax waraa cusub maanta inoo haysaa oo arrimaha kale?
Maya, arrimuhu way isla qaboobeen. Arrimaha dibadda ma iyagaaba dowladeena mashquulka, dowladeena shandad lacag intay xambaaratay bay yidhahdeen ceerikaa baanu tegaynaa, laba reer baanu heshiisiinaynaa. Waxaan caqliga gelayn bay ku socdaanbe. Labadii reerna waa kii mid qaylinaya lahaa, annaka hubka iyagana lakama qaadeen oo nalama dileen haddaa dowladdaasi na qaramayn oo odhan hubbaa la qaadayaabe.
Waay.
Ma jiraan, ma jiraan.
Food cad baan sinayaa dhacday, dabadna waxaa ku xigtaa donation huruuse, markaasaa isugu dulqaata bisinka. Food cade, soo dhawow. Aniga waxay ila tahay
Waan raacinaya haddii dulqaata hal kelmad. Gabadha Dimension la yidhahdo xalayto waxay kusoo goysay go-aanka intay ka baxday kusoo noqotay. Waxay tidhi markay tii ka hadashay waxay sheegtay kelmad ah in dadkii ninkan qabiil, waxay tiri dadku waa qabiil qabiilo, qabiilka lama qariyo. Dadkii saare bay tiri madaxweynahan waa in iyagu soo istaagaan oo maxay tiri, ma apology bay tiri, something like that. Waa in iyagu yidhahdaan waanu khaldanno, waanu soo noqono, iyagu ka bilaaba. Qabiil cidina meeshan kama hadlayso. Waxay ahaayeen xisbiyo. Ninkii maxaa leeyahay madax dhaqameeda ee xisbi raaca maaha inuu qabiil dhan inaadeer u hadlayey, isagaa iskii u hadlayey. Marka qabiil dhan intuu soo istaaga ma odhanayo waanu khaldanno, waxaanu saarnay. Qabiil kumay shaqaynayne, afkooda iyo calooshooda iyo xisbigooday ku shaqaynayeen. Taa xusuuso, qabiilkaas aad magac dhabaysaad lahayd, iyagu waa inay ka bilaabataa inay yidhahdaan waanu khaldanay. I don't think inuu sax ahaa kelmaddaas, waanan ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Maasha Allahna waa salaamayaa si gaara. Dee hadalkii waa dhammayseenoo waa laiga horreeyey in badan. Garad badan oo rag iyo dumar balaa meesha maaragtay ka hadlay, waxaa la reebay ma jirto. Dee haddaanan u hadlayn hadeer anaa hadhay, wallaahi waa la dhameeyey. Waxa weeyaan haddaan iyar ku socdo.
Waan tukanayaaye, markaad food caday dhamayso, waxa le inantaa donation huruuse bisinka, markaas saa ugu socdo insha Allah.
Haa, haddii aanan u hadlayn dee maxaa anaa hadhay, maalin yar isaga hadlayaaye. Horta runta haddaynu doonayno reer Somalilaanow, dee Ciro markii la keenayaba waynu garanaynay, waxaan Ciro inooma dhuuman, waynu garanaynay. Tiimkiisuna inooma dhuuman, waynu garanaynay. Wax alliya wax inaga qarsoonaa ma jirin, waynu garanaynay. Dadkii dalka lexjeclada ka lahaana waynala hadleen. Adna Aadan Ismaaciil hadalkayna tidhi waa xasuusan tihiin, madaxweyne madaxweyne lagu bedeli maayo bay tidhi, laakiin arrinka maanta waa referendum bay ti, waa referendum, weli ma ilaawin. Dalkiinnii baa ka codaynaysaan ama u codaynaysaan bay ti. Madaxweynaha u codaynaysaan ma jiree, ama dalkiinniibaa maanta ka codaynaysaan ama dalkiinniibaa u codaynaysaan bay ti. Ninka maanta ragga maanta madaxda doonayana waxa weeyaan ninka maanta weliba maxay tahay ugu cadcad bay ti, maxay tahay loo ruxmayo, waa xaar jaban kuma aamineen bay ti, waa xaar jaban hadda, waa waxar jaban kuma aamineen bay ti. Dalna hadalkiisaba daa. Somaliland iyadaa dooratay inay dalkeeda dhiibto. Somaliland dadkeedu 64% waa majority, way dhaaftee, waa 100% baan odhan karaa. Inta ka soo hadha waa caruur iyo intii yaradee soo saartay Kulmiye. Dalkeeda iyadaa u codaysay in la dhiibo. Somaliland dadkeedu iyagaa dhiibay dalkooda. Ciro xoog waxba kagama qaadin, iyagaa referendumka sameeyey, iyagaana doortay inay Somaliland ku beer Soomaaliya ku biiraan. Maantana marka runta la sheego, waxaan ku hadlayna waa tadhac badhac, tadhac badhac, tadhac badhac, tadhac badhac, waa iska tadhac badhac leena. Talo maraad gaari weeriye, maraad garan weyda weeye.
Meelaynaan maanta waxba ka qaban karin bay haddeer maraysaaba. Markaynu wax ka qaban karayna waxay ahayd markii farteenna aynu maaragtay ku ciilbixi karayni. Haddeerna 5 sano oo dambaa hadhay iyo 6 sano oo dambe, iyadoon sanad joogina waa arkayna halkayna la marayso. Marka waxa weeye, wax inoo qarsoonaa ma jirin, haddana wax inooma qarsoona. Mid keliya uun aan samayno haddaan samayn karayno. Mid keliya uun aan samayno haddaan samayn karayno. Airportka Hargeysa diyaaradiyaana kasoo degin. Airportka Hargeysa diyaaradiyaanay kasoo degin. Haddaan samayn karayno inta aan samayno, ama dhaqaalaha lagu bixiyo, ama cod ha lagu bixiyo, ama maaragtay ha lala hadlo, cid ha lagu kiciyo, wax kale yaynaan samayn. Horta airportka Hargeysa diyaarad inaanay kasoo degin un falowgeedaan qabano. Shacabku ha u hoydaan, subaxii iyay ka dareerin, habeenka dambe ha u hoydaan, maalinta dambe ha u hoydaan, yay ka dareerinba. Meesha ama ha lagu laayo, ama maxay haytay, diyaaraduhu markay arkaan inaanay soo fadhiisan karayn, waxaa shaqaale isku sheegee jooga amar ha siiyaan. Ee iminka xitaa shacabkii garoomada caalamka ku cadilaa xitaa telefoonada ka qaban waayey, bilaa mushahar ha lagu rido kuwaa, bilaa mushahar ha lagu rido. Dalkeenii tegi mayno iyo ambiil goosano iyo waxaasu xal maaha, wax lagu hadlana maaha. Laakiin ragga maxay tahay halkaa jooga ee dhiilka kula soo galay Xamar inay maaragtay la kala badho dadka dhiigooda iyo jeebkooda la kala badho, dhiilka kula soo galay, mushaharka ha laga carqaladeeyo. Saddex jeer buu tegay Imaaraat, saddex jeer buu isaga daba noqday Imaaraat. Saddexda jeerba waa looga yeedhay. Wixii loogu yeedhayana waxay ahayd inuu oggolaado, saxeexo inay Imaaraat iyo Xasan iyo isagu qaybsadaan dhaqaalaha reer Somaliland. Saddex jeer baa looga yeedhay, saddexdaba wuu tegey. Saddexdaaba arrinka uu ku jiray wuxuu ahaa in la kala qaybsado dhaqaalaha reer Somaliland, in la baadho shacabka reer Somaliland, badh diyaaraduhu qaataan oo aqbalaan, badhna isagu qaato, badhna Xasan qaato. Marka waxaan leenahay, markuu tii soo xasiliyana tii Etoobiyuu tegi. Itoobiyana waa taa maantaba dadkii soo celisay ee ku soo rogtay. Labadaa dal baa diyaaradahoodu yimaadaan, labadaa dal unbaa diyaaradahoodu yimaadaan. Dadka reer Somaliland airportka ma fadhiisan karaan miyaa? Runwayga ma fadhiisan karaan miyaa? Uma hoyan karaan miyaa? Isma bedeli karaan miyaa? Biyaha halkaa looguma geyn karo miyaa? Ha la mushahar tiro, ha la mushahar tiro budhcadbadeeda joogta airportkii Cigaal. Budhcadbadeeda joogta airportkii Cigaal ha la mushahar tiro. Budhcadbadeeda dadkii soo rafaaday markay ciidda cagaha soo dhigeen xidhatay ee baasaboorada ka urursatay ee tidhi ilaa iyo aad lacagtii bixisaan geli maysaan, ee markay dadkii ku yidhaahdeen war lacagtii waa naga soo dhammaatay oo burbur baa nagu dhaco, 5 habeen baanu hoteelo u hoyanoo tagsiya kiraysanayo, laba tigidh baa naga khasaaroobay, yidhi waxbaa nagama gelina, dadkaa ku socoteen wacda ha idinka bixiyeene, ee halkaa ku caansiirisay dadkii shacabka ahaa. Budhcadbadeedaa Hargeysa joogta ee Cigaal airport joogta hala mushahar tiro. Reer Hargeysa habeenkiina ha u hoydaan, subaxiina ha u hoydaan. Wax soo geli karaabaya jira, hala bandowgareeyo, hala bandowgareeyo. Odaygan oo maxay ay tahay galaalana dee Xamar ha u lugeeyo, diyaarad ha ka raaco Xamar, diyaarad ha u doonto. Halkan ma dhacayso in lagu gumaysto. Siyaad Baraa nagu gumaysan kari waayey, Siyaad Baraana afduubi kari waayey.
Siyaad Barraanu ka diidnay inuu Xamar nooga taliyo. Cirana Xamar nooga talin maayo, maxbiyad hoos joogta Xamarna naga dhigi maayo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay, maxbiyad Xamar hoos joogta naga dhigi maayo. Laba midkood ha soo galo, laba midkood un ha soo galo Ciro, laba midkood ha soo galo. Dalka inuu saa kaga baxo oo yidhahdo wixiina waan idiin soo celiye ka tashada, iyo inuu si cad u joojiyo diyaaradaha kan hadduu doonayo inuu sii joogo, si cad u joojiyo eerboorkana albaabada isugu dhufto, shaqaalahana fasaxo. Eerboorkana albaabada isugu dhufto, shaqaalahana fasaxo, ilaa uu dalkana diyaarada u doono oo ganacsatada tan iyo lacagta la walwaalaysa meelay ku maxay tay maalgeliyaanba waayey. Laba diyaaradood waa u iibin kartaa dalka diyaarada loo iibiyo. Dahabshiil baa laba diyaaradood u iibin karaa, oo inaa Siciid baa laba diyaaradood u iibin karaa. Somaliland inta ku buufiyaan.
Way ka Faa'iidi lahaayeen, iyagaa ka dhargi lahaaye. Ma inoo iibiyaan? Access ma u leenahay inaynu diyaarada iibsano? Access ma u leenahay?
Haa, waa u leenahay, yaa noo diidaya?
Dee may iibiyaan, may iibiyaan lacagta xitaa annagana hanaga gureen. May iibiyaanoo dadka reer Somaliland laba diyaaradood oo qura hadday iibsadaan, hal diyaarad.
Ina Aw Siciid baa laba iibin karaa. Diyaaraduhu waa kuwa iska yaalla Imaaraadka iska dhooban ee ganacsiga u yaalla ee laga iibsado, shirkadaha laga dalbadaa. Waxa weeye way iibsan karaan laba diyaaradood, way iibsan karaan oo afar way iibsan karaan. Somaliland intay ku buufiyaan ay dalalka danta kale Somaliland ay wax uga soo degayaan iyo dadkooda u qaadaan. Waxa weeyaan oo cashuurtana dalalkaas ka qaataan, dalkoodana u shaqeeyo dadkooda. Marka waxa weeye Ciro iyo maxay ay tahay maafiyadan hoose ee airboortka haysata, hadday iska warhayaan iyo haddaanay iska warhaynba, waxaan u sheegaynaa waxaanu socon maayaan. Somaliland kama ogolin waxaanu ogolahay maaha, mana aqbali karo. Run baan sheegaya, ma aqbali karo. Anoo naagaan aqbali karin. Dunidana rag baa ku nool, dunidana rag baa ku nool. Ma aqbali karo. Uma aanaan soo dhiman in maxay tahay Ciro iyo Xasan noo soo heshiiyaan. Walaalkayo iyo aabbahayo iyo adeerkayo umaanu aasin, gabdhahayaguna uma goblamin, wiilashayadana umaanu duugin. Maxay tahay in Ciro iyo noo heshiiyaan iyo maxay haytay iyo Xasan Baraf noo heshiiyaan?
Soo koob, soo koob, kood caday, dad badan bayna
Maanta waxaanu taagannahay jagadii baanu taagannahay. Sumunu yidhi dalkan dadkii lahaa intuu imanayo waxba xukumi maayo. Dalkan dadkii lahaa inta uu ka talinayo oo dad rabaa ka talinayo, wax ka soconaya ma jiraan. Waan soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa Ciro laba fariimood baan u dirayaa. Ama dadkan runta u sheeg oo waxaa taday Xamar baa ka tirsan tihiin, ama ha ku yeelan ama ha ku diideene, ama airboorkan xidh baan kugu dhaa, albaabada isugu dhufo, dadkana diyaarada u dalab. Waad salaamaya.
Waa sax. Waxaan u baahannahay geesi fariidahoo maanta ganacsatadayadaasa oo ku dhiirada inuu diyaarad bal marka ugu horeysa ninka quri ku dhiirada ee aanu geesi qaran u aqoonsan doono talow waa kuma ee cunaqabataynta faqashta naga qaadi doonaa. Soo bax dhimishanaynadeer, dadku siduu u kala horeeyo unbaan siin karaa. Qof waliba hadal buu u baahan yahay, dee waan ku ixtiraamayaa. Waa dad badan baa igaga cadhooday qolka oo yidhi hadalka nama siisidoo dad baa tidhaahdaa gaaraad ku gaar u siisaa. Marka waa ilmaad reer mowdka iyo gala sidii loosoo kala horreeyaan sidee markaa qaado.
Waan salaamayaa waxaa waaye inta joogto oo dhan, intan dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum. Waxaa waaye hadalkaa tiri waa sax, laakiin ganacsatadu waa kuwa cadowga ugu horeeya Somaliland weeyaan. Iyagaaba horta dowladdan keenay. Haddayna keeninna markii la yidhi ku qora transfer moneygooda iyo waxaas iyo bunuugtooda, iyagaa kuwii ugu horreeya ku qoray inay Soomaaliya ka tirsan yihiin oo ka masaxay Somaliland. 120 mowqif ayaa soo maray Somaliland oo ay dhinac ka mareen. Ganacsatadu iyaga ayaa ugu horeeya. Ninkan markabkiisa lagu qabsaday badda yaalana.